Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Danab oo howlgal ku laayay xubno Shabaab ah, cidda ka dambaysa inay siyaasadda Soomaaliya maanta sidani u qalqasho oo si wanaagsan u sharaxan, Axmed Madoobe iyo Dani oo ka dhoofay Muqdisho, xaafado ka tirsan Ankara ayaa isu beddelay Soomaaliya yar, saxaafadda Turkiga oo ka hadashay Soomaalida halkaasi joogta, iyo xeebaheenna ka fogaada, Ruushka uu u hanjabay maraakiib dagaal uu Maraykanku u soo diray Black Sea. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Danab, ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa si gaara waxa uu uga dhacay deegaanka Gamboole oo qiyaas ahaan 48 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Sargaal u hadlay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa shaaca ka qaaday inay howlgalkaasi ku dileen ilaa 24 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Shabaab, isagoo intaasi kusii daray inay dhaawaceen tiro kale, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga, loogana hortegayay weerarada xoogaga Shabaab ka soo abaabulaan halkaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay guulaha ay ka sheegatay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa shalay gelinkii dambe dib uga soo baxay deegaanka Gamboole oo ay la wareegeen saacado kooban, waxaana xaaladdu ay tahay mid degan iminka. Waa tahay, iminkana maafiyada qabiilka. Erebixintani waxa ay ku qotontaa kooxa danaystayaal ah oo xil ku raadsada inay matalaan qabaa'ilka iyo deegaanka ay ka soo jeedaan, balse ku danaysta sheegashadaasi beenta ah. Sinaba ugama shaqeeyaan danta dadka ay sheeganayaan inay matalaan, balse waxa ay la shaqaystaan kooxo kale oo qabaa'ilo kala duwani ka soo jeeda oo ku danaysiga siyaasadda ku bahoobeen. Sidaasi ayaana ugu bixinay maafiyada qabiilka si aan u fahamsiino dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran waddanka. Maafiyadu waa kala awood badan yihiin, sidaasi ayayna mar kasta ay u yihiin loo shaqeeye iyo u shaqeeye. Tusaale ahaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo wasiir, madaxweyne federaal ah iyo madaxweyne maamul goboleed ah, guddoomiye gobol iyo mid degmo. Dhaqankani waxa uu Soomaaliya ka abuurmay xilligii isticmaarka, weliba 1900 ilaa 1960-kii. Kadibna waxa uu ka mid noqday dhaqan siyaasadeedka maafiyada siyaasadda Soomaalida. Ujeedka isticmaarku dhaqankan u curiyey waxay ahayd in uu ku jebiyo hogaamiyaashii xurnimadoonka, waxa ayna dadkii u kala qeybiyeen calandoon iyo lacagdoon. Wargeyska Corriere della Sera ee ka soo baxa dalka Talyaaniga ayaa waxa uu waraystay ninkii mustacmarada Talyaaniga u joogay Soomaaliya. Markii uu Soomaaliya ay xurriyaddeeda dib u heshay, weriyaha wargeyskaasi weydiiyey sida ku dhacday in Talyaanigu u oggolaado in dalkaasi barwaaqada oo goobta istaraatiijiga ku yaala u oggolaado xurriyaddiisa. Waxa uuna ninkii gumaystaha Talyaaniga uga wakiilka ahaa Soomaaliya uga jawaabay wariyihii: "Waxaan tartamiyey Soomaali rabta lacag oo aan siyaasiyiin taageeraynay iyo Soomaali rabta calan xor ah, waxaana adkaaday kuwii rabay calanka xorta ah." Sheekadan waxaa iiga sheekeeyey Allaha u naxariistay halgamaa Cabduqaadir Cali Boolay qiyaastii 1998-dii mar aan ka saxafi ahaan waraysi la yeeshay. Wuxuuna igu yidhi: "Ninka xukunka iyo lacagta rabaahi xurriyadoon ma noqon karo." Ilaa taariikhdaasi si joogto ah ayaa labadaasi kooxaad hardan uga dhexeeyey, inkastoo nasiib wanaag ay sida badani ay gacanta sare yeeshaan xurriyadoonku, gaar ahaan taariikhda siyaasadda casriga ee Soomaaliya 1900 ilaa 2021-ka. Dhaqankaasi wuxuu Soomaaliya dhaxal siiyey in musuqu aan adduunka ka galnay kaalimaha ugu hooseeya, xukun milatari oo dictatori ah, jabhado mucaarad ah oo xarfo qabiil wata, qaranjab, dagaal sokeeye kii taariikhda adduunka ugu dheera. Hanaqaadka dowlad Soomaaliyeed waxaa ku horgudban siyaasiyiinta hanti iyo weliba xukundoonka ah oo aan ummadnimo iyo qarandhis midnaba u jeedin. Dhaqankaasi Waa midka qaaradda Afrika guud ahaan la haray, gaar ahaana Soomaaliya. Dadka nuucaas ah oo qabiilka mar walba dabada la gala waxba kama gelin inay mar kale burburta dowladnimadii 20-ka sano la isku soo kabkabayey inta ay tooda helayaan. Su-aashuse waxay tahay, maxaa la gudboon indheergaradka Soomaaliyeed? Waxay ila tahay inay la gudboon tahay inay runta aqbalaan oo ah in mar kale go'aankaasi raad arooryo dib noogu celinayo. Marar badani waxaan bulshada u sheegaa waxyaaba khibrad ahaan aan kala soo dhex baxay dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha bulshada, dhaqanka Soomaaliga iyo go'aan qaadashada siyaasiga ah. Waxaana sameeyey mahmah dhahaysa: "Soomaalidu ma tashato ee waa tala xumaysataa." Waa tahay, iminkana hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, iyagoo dib ugu laabtay maamuladoodii kadib kulan ay la yeesheen wakiilka beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa Muqdisho ka kala qaaday laba diyuuradood oo kala duwan, kuwaasoo u duulay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo kadib in ka badan 40 maalmood oo ay ku sugnaayeen caasimadda. Labada hogaamiye ayaa lagu warramay inay ka caroodeen muddo kordhinta golaha shacabka u sameeyey dowladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ka niya jabay wadahadalladii socday. Goor sii horraysay, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa Xalanay kula kulmay wakiilka Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Afrika iyo safiirada Maraykanka iyo UK, iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka u sheegay inay muddo ka badan hal bil ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho si xal looga gaaro doorashada, balse aysan midaasi muuqan, islamarkaana ay ka tegayaan magaalada Muqdisho, sida uu waddanka u sheegay xubno ka agdhow labada maamul. Wararka kulanka laga helay ayaa sheegaya in hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay wakiilada beesha caalamka u jeediyeen inay go'aan ka qaataan xaaladda dalka, islamarkaana la badbaadiya dalka. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay albaabkii wadahadallada oo la filayey in dib looga laabto teendhada Afisyooni kadib markii shalay golaha shacabka ay u sameeyeen Farmaajo muddo kordhin 2 sano ah. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo laga cabsi qabo inay gaarto heer gacanka hadal ah kadib markii uu golaha shacabku soo saaray qaraar 2 sano ah oo muddo 2 sano ah dalka looga qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Hagaag, waa tahay, iminkana Istanbul ayaa ah magaalada ugu mashquulka badan Turkiga, balse Soomaalidu waxa ay door bidaan caasimadda dalkaasi ee Ankara, sida lagu faafiyey wakaaladda Anadolu. Sida Afrikaan badan oo caasimadda Turkiga u taga waxbarasho, caafimaad iyo maalgashi amaba ganacsi, waxaa haatan halkaasi ku soo badanaya ganacsiyada Soomaalida, min maqaayado, wakaalado ganacsi ilaa meelaha timaha iyo jidhka lagu hagaajiyo. Degmada Kisiley oo ku taalla qalbiga caasimadda waxaa ku soo badanaya maqaayado ku yaala jidadka yaryar iyo dukaamo cunto, iyadoo ay macaamiisha Turkiga ah ee danaynaya cuntada Soomaalidu ay halkaasi tagaan. Turkiga ayaa xiriir dhow oo heer dal ah la leh Soomaaliya, waxaana maadaama ay labada dhinac wadaagaan dhaqan iyo taariikh, Soomaalidu u sahlaan inay dalkaasi deegaamaystaan iyagoo ka imaanaya Soomaaliya ama qurbaha sida Yurub iyo weliba ka shishe. Ankara ayaa dhanka kale aad uga jaban Istanbul oo ah magaalo dalxiis oo aad qaali u ah. Sidaa darteed waxay Soomaalidu door bidaan Ankara, iyadoo ay jidadka Kisiley, Sumer iyo weliba Sumertu ay ku dhowaad isu beddeleen Soomaaliya yar, iyadoo lagu furay ganacsiyo badan. Ugu dambeyn, Moscow ayaa maanta Maraykanka uga digtay inay maraakiibtooda dagaalka ka fogeeyaan jasiirad u ekaha Crimea, iyadoo maraakiibta lasoo dhoobayo badda Black Sea ku tilmaamtay daandaansi dagaal. Ruushka ayaa Crimea xoog uga goosay dalka Ukraine 2014-kii, iyadoo lagu wado in laba markaboo dagaal uu Maraykanku leeyahay ay badda Madow soo galaan toddobaadkan dhexdiisa, jeer uu bariga Ukraine ka soo cusboonaaday dagaal ay Ukraine kula jirto jabhado uu Ruush ku taageero, kaasoo ay horay ugu dhinteen 14,000 oo qof. Maraykanka ayaa maraakiibta soo diray kadib markii la helay xogo sirdoon oo reer galbeed ah oo sheegaya in Ruushka uu ciidamo badani ku daabulayo aagga u dhow bariga Ukraine ee u dhow Crimea. Ruushka Ayaa ku dooday in ciidamadooda ay geynayaan meeshii ay doonaan. Wasiir xigeenka dibadda Ruushka Sergey Ryabkov, oo ay soo xiganayaan ila wareeryo Ruush ah, ayaa maanta digniin u diray maraakiibta Maraykanka ee imaanaya Black Sea, isagoo sheegay inay dhici karaan shilal aan la sii cayimi karin. Ma jirto waxa ay maraakiibta Ruushka ka qabanayaan xeebaha agteenna ah. Taasi waa daandaansi cad. Waxa ay tijaabinayaan sabarkeenna oo dareenkeenna ayay ku ciyaarayaan. Mase socon doonta, ayuu yidhi Ryabkov oo Maraykanka u sheegay inay ka fogaadaan xeebaha Ruushka. Dantiinna ayaa sidaasi ku jirta, ayuu ku goodiyey, iyadoo oo Pentagonka diiday inuu arrintani ka hadlo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.